غرباء غرباء.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: ومن أتى بما عليه من عمل قد استحق ما له على العمل. Beydkaasaynu ku joognaan u malay. Waman ataa, ruuxii la yimaada, bimaa calayhi, wixii saaraa oo min camalin, waajibaad ah ama camal ah ama shaqo ah, qad istaxaqa, ruuxaa wuxuu mutay ama mudanayaa, maa lahu, wixii uu ahaadee loo ballanqaaday, cala alcamali, camalka asagaa dushiisa loogu ballanqaaday. Beytka macnihiisu waa qaacidadii koobnayd ee la odhan jiray aljazaau calaa qadri alcamal, aljazaau calaa qadri alcamal. Marka macnaha beytku waa intaas. Sharaxa hoosta ku qoran iyo beytku isma laha. Sharaxa ii dhigan ee kitaabku sheekhu uu ku sharxay iyo beytku isma saaro. Qaacido kaluu sharxayaa sheekhu. Aniga sharaxa ii dhigan: ashyaaun tuujibu adamaana low istaqalat kanat tilka alaathaaru hadra gayra madmuunatin, wamafhuumu hada albeyti ana maa nasha can gayri alma'duuni fiihi fainahu madmuun. Saasaa ani ii dhigan. Si kale idinku idiin qoran miya? Marka kitaabkaad haysataan muxuu ahaa idinku? Si beytka waafaqsan buu idin qorahaya. Marka aniga sharaxa ii dhigan waxaa weeye qaacido kale oo bacdu nusakh ay qorahayaan yaa sharxa igu qoran. Qaacidadaas: wa kullu maa yansha can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni. Beytkaasoo aniga iga go-an sharxiisi baa meesha yaalla. Almuhim, qaacidadani marka macnaheedu waa intaas: ana aljazaa calaa qadri alcamal. Waana qaacido khusaysa axkaamta ukhrawiga ah iyo midda dunyawiga ahba. Wax walboo thawaaba oo Ilaahay camal ka ratibay ninkii la yimaada waa helhaya. Hadday jacaale iyo ama jucaalo waxaad tidhaahdaba iyo ijaaro iyo cuquud heshiis bini aadam dhex maray uu yahayna, wixii ee laguu ballanqaaday haddaad la timaada hawshiisa iyo shaqadiisi waad leedahay. Shaqaalaha, ujarada, jamiic alacmaal oo dhan baa soo galahaya. Marka waa qaacido aan macnaheedu muran badan ka taagnayn weeye. Beyd baa marka ku xiga. Aniga beydkaasi igu xiga min xayth bacdu nusqa ay qorahayaan, laakiin nusooyin qaarkood ay ka goyeen. Beydkana waxaa weeye: wa kulu maa yansha can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni. Bacdu nuskhna: wakulu maa nasha can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni. Waa isku mid. Wakulu maa yansha, maxaa wuu ii dambeeyaa midka asaga anugu. Wa kullu maa yansha, wax walboo ka dhasha, can ilma'duuni, fal iyo ficil la fasaxay, fadaaka naashi'aas laysa ma ahaanin bilmadmuuni mid la dandhabahayo. Qaacidadaasna ayadna waa qaacido lagu soo khulaaseeyo aljawaazu sharciyu yunaafi damaan. Aljawaazu sharciyu yunaafi damaan bay dhahaan wadaaduhu markay khulaasaynayaan qaacidadaas. Tacbiirkaasaana ka fiican. Aljawaazu sharciyu, sharcigu wuxuu baneeyey ama u idmay, yunaafi damaana, dandhowga yaqaantu anfinaya. Wixii in laguu banneeyo oo samee lagu yidhaahdo, haddana wixii ka dhashay laguu qabsadoo lagaa dandhabo isma keenaan. Haddii la yidhahdo falkan iyo shar iyo hawshani waad samayn karta, waana kuu fasaxanta ama ajir baabaad ka heliba, ood ku dhaqaaqdo, wixii ka dhasha dankiisi baa lagaa rabaa, suuragal ma aha. Marka qaacidadaasi iyo ta horeba kulliba adilo caam ay leeyihiin oo Qur-aanka ku yimid iyo sunnadaba. Qaacidada hore adilada waxaa ka mid a: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi wa awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas'uula, balaa man awfaa bicahdi wattaqa faina Allaha yuxibu almuttaqiin, hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Haddii camalkii loo diray uu la yimaado waa muxsin. In marka shaqadiisii la siiyo oo loo abaalgudo mutaa mooyeene in lagu xumeeya ma muto. Xadiidkii baa ka mid: uctu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraquhu. Ruuxa shaqaalaha xaqiisa siiya intuusan dhiidkiisuba ingegin, laano shaqadii waa qabtay, Camalkii waa qabtay, marka camalkii thawaabkii iyo ajirkii iyo kharashkii laga ratiban waa in la siiyo. Qaacidadan marka dambe ee aan ugu magacdaray aljawaazu sharciyu yunaafi damaan, ama sheekhu uu yidhi wakulu maa nasha can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni. Idanka laba qaybood baa loo qaybiyaa, shuruud buu leeyahay idanku iyo taqsiimaad. Itlaaqaasi marka wuxuu tafsiil buu u baahan yahay. Wakulu maa yansha can ilma'duuni fadaka amrun laysa bilmadmuuni laysat alqaacida cala itlaaqiha. Idanku waa laba nooc: idan min ashaaric iyo idan min almakhluuqiin. Idan shaarica ka yimid oo Allah subxaanahu wa tacaala ama suubanaha ama sharciga ka yimid, iyo idan ruuxii makhluuq ahaa ee maaliga ahaa ka yimid, labadaasaa loo qaybiyaa. Idanka shaarica ka yimid baa sii qaybsamayo, idan damaanta anfinaya iyo idanaan anfinaynin weeye, kaasaa qaybsamaya. Tafsiilkuna marka waxaa weeye haddii addoonka fal loo fasaxo limaslaxatihi mubaasharatan loogu fasaxo, falka uu samayn ama axadku dhibka u geysanna uusan wax ictidaa'a ka imanin, falaa yusqidu damaana, falaa yusqidu damaana. Marka aljawaazu asharciyu yunaafi damaan iyo kulu maa nasha can ilma'duun fadaka amru laysa bilmadmuun, waxaa ka baxahaya maa udina lilcabdi fii ficlihi limaslaxatihi mubaasharatan min gayri ictidaa'in min gayrihi. Mathalan kalmutari, ruuxa mutarkay baahidu qabatee nafbaxa ah ee gaajada dhacsaalka ah ee baktigu uu xalaal yahay, hadduu wax xataa baktiba waayo oo uu xoolo bini aadam helo, sharcigu wuxuu u fasaxay in naftiisa uu ku celiyo oo xoolaha uu cuno. Idan sharci u haystaa. Aljawaazu asharciyu yunaafi adamaan ama fadaka amru laysa bilmadmuun tan la odhan. Maxaa yeelay waxa lagugu baneeyey falkan waa limaslaxatika mubaasharatan. Hantidan aad cunayso ama maaligan xoolihiisa laguu baneeyey cun lagu yidhi, naftaada ku badbaadi lagu yidhi, wax ictidaa ah iyo xadgudub xaggooda ka yimidna ma jiro. Adiga marka limaslaxatika ashakhsiya lagugu fasaxay naftaada inaad ku badbaadiso biakli maali hayrika, mar haddii wax kale oo naftaada ku badbaadisa la waayo, ayagiina wax ictidaa ah kama imanin. Hada alidnu laa yunaafi damaan. Markaad noolaato oo dugdugto reerkaadii tagto, xoolaha waa lagaa dandhabi. Faman idura la yidhihi, faman idura waa idan maya, damaanta ku dhici maayo, xoolihii waa dandhabaysaa. Tafsiilkaasi waa masale ka baxaya, masalada ka baxaya. Midka labaad ee marka meesha ku jira waxaa weeye masaladu ay khusayso waa marka falka lagu banneeyo limaslaxatika mubaasharatan, laakiin ictidaa min alghayr uu jiro. Ida kaana hunaaka ictidaa'un min alghayr, falkii aad isku difaacaysana sharcigu kuu banneeyay limaslaxatika, cindahaas waxaa weeye damaantu way dhacaysaa. Oo ka dafci saa'il waa inaga soo maray, inaad dibigii iyo ritigii kugu soo qamaamay iyo bahalkii soo fakaday iyo majnuunkii ruuxii waalaahi turidu kugula soo qamaamay aada iska difaacdo, sharciga kuu banneeyey. Waa idan sharciga limaslaxatika mubaasharatan lagugu banneeyey, laakiin min alghayri waxaa ka yimid ictidaa. Hunaa waxaa weeye alidnu sharciyu yunaafi addamaan, waxba laguma haysto midaasi. Marka iyadu waa tafsiil: limaslaxatika mubaasharatan min gayri ictidaa'in, limaslaxatika mubaasharatan maca ictidaa'in, labadaasaynu soo maray. Suurada saddexaad waxaa weeye idnu min ashaaric ligayri maslaxati almukalafi mubaasharatan wala ictidaa'in min alghayr. Waa suura ayadna khatar ah oo muhiim jiddan inaad fahantaan, idan anfici raggiina meesha fadhiya ee kitaabka soo watay. Idnu min ashaaric baad haysaan, shaarici baa kuu idman hawsha, wuu kuu idmay. Maslaxa adiga ku khusaysan laguguma idmina, maslaxa guud baa lagugu idmay. Idnu min ashaarici ligayri maslaxatin tacuudu ila almukalafi, iyadoo aysan jirin ictidaana uusan jirin min alghayr, waa masalada loo yaqaan masalatu tatarus, alhujuum cala almacaaqil, saldhigyaha milatariga gaaladu leedahay, muslimiintii ay difaaca bashariga ka dhigteen gaaladu. Culummada banaynaya waana jumhuuru culamaai lmuslimiin, lam yakun ijmaacane, Waxaad inaad dagaalka qaado ood gaalada la dagaalanto ama saldhigga milatari ee muslimiin maxaabiista ay ku jiraan cadowna uu fadhiya la weeraro, khaaraadka iyo tabyiidka iyo howlahaasi sharcigu waa baneeyey, waa idnu min ashaaric. Ha la banneeya, adiga shakhsiyan maslaxa kuu laabanayso looma banaynine, maslaxa caam oo jihaad oo difaac muslimiin ah iyo Ilaahay u dhawaasho ah loo baneeyey. Dadka meesha ku jiree macsuumu damka ana wax ictidaa oo ka yimid ma jiro. Hunaa marka waa macrakatu aqdaam oo lagu dagaalamaa. Axnaaf waxay mariyeen qaacidadii ahayd aljawaazu asharciyu yunaafi adamaan. Marba haddii la ogolaaday inaad saldhigga milatari weerarto wain kaana fiihi asra min almuslimiin, oo la ogolaaday inaad tataruskan aad muxuu ahaayey baabi'iso bilqasdi athaani tabacan laa qasdan la ogolaaday, sharciguna ii fasaxay, meeshaa diyana ma iman karto, kafaarana ma iman karto, qisaasna ma iman karto. Limaada? Waa idnun sharciyun yunaafi damaan. Wadaadana waxa aynu jamcino oo maadaama khati'iiba la cafin waayey, mag iyo diyana iska baxsha, qisaasna idinka ridno. Macrakatu aqdaam weeye. Huna waa maxay? Waa idnun sharciyu min ashaarici ligayri maslaxati almukalaf wa min gayri ictidaa'in min algayr. Saddexdaa tafsiil baad u qaybay idanka shaarica. Idanka mukalafka kuu yimid ee min almaalik asagu waa laba nooc keliya, laba nooc ba asagu ku yimaadaa. Nooca koowaad waxaa weeye idnu min almaaliki, laba nooc buu ku yimaadaa, cafwan, waxaan laga eegahayaa keliya wuxuu maaligu kuu idmay ama addoonku uu kuu idmay tasarufkiisu ma kuu banaanaa qabla idni mise maya. Halkaa unbaad ka fiirin. Hadduu ruuxu maaliga ama bini aadama waxaa samee ku yidhaahdo, wuxuu asagu mas-uul ka yahayna uu ahaa, idankiisa bes ah waxba kuma xidhna. Waxaa shardi ah inaad fiiriso qabla idnihi hawshan hawlaad samayn karta ma ahayd mise maya. Haddii horaan hawsha ay kuu bannaanayd inaad samayso, idankiisina uu meesha yimaado, markaasi wax damaano lagu haysto ma jiro. Fal aan horaanba kuu bannaanayn haddii idan maaligna uu ku darsamo, hee kaasi damaan ma rido. Tusaale gaaban, nin dhakhtar oo aqoon leh baad u tagtay, xanuun baa laguu sheegay, jiraaxa loo baday tibiya, waa nin aqoon leh. Muxuu yihi hawshan waxaad u baahan tahay operation ama jiraaxa tibiya, camaliyaad u baahan tahay, laakiin waxay ku xidhan tahay inaad feermaysood idinta in la abreeshimo islaanta ama adiga muxuu ahaay birta lagu saaro. Idankii baad bixisay, Ilaahay amarkii waad u dhimatay xanuunkii iyo qalitaankii, ninka waxba looma haysto, lianna tabiib maahiruu ahaa, xaq buuna u lahaa dadka inuu daaway horaanba, kaana ma'duunan fi hada tasaruf. Ma tahay mise ma aha? Ninaan laakiin dhakhtar ahayn oo juwakaali ah oo fuundaya dhakhtar iskaga kaa dhigay, markaas aduguna waxaa tiri anaa kuu fasaxay xanuunkan waa gowskan iga bixi, biinsuu kugu maroojiyey, kow teetanaad qaaday, waad u dhimatay. Idankaadii aad fasaxday hadduu dhaho ninkan asagaa ii idma inaan gowska ka saaro, laga dhagaysan maayo, dindhagu waa laga rabaa, lianna waxaad gashay marka horeba fal aan kuu bannaanay, liannaka kunta jaahilan. Man tatababa walam yuclam minhu dibun hee fahuwa daamin. Yacni idnu lmaalik waalkhalaa'iqi waxaad ka fiirin tasarufku meesha lagu idmo horaan tasarufkooda ma kuu bannaanaa mise maya. Hadduusan kuu bannaanaa idan maaligna raacay falaa damaan, hadduusan kuu bannaanayn idanku waxba kuugu tari maayo, damaantii waa laga rabaa. Idanku waxaa laga yaabaa inuu kaa rida qisaasta iyo howlo kale uu kaa difaaco, ama damaan ma dhacayso. Beydka adugu khulaasadiisu waa intaa qaacidadaasi. Calaa hada tafsiil markuu ay tahay waa qaacida mujmaca. Tafaasiisha kale ee haddii kor laga qabtana khilaaf baa ku jira, oo juskii ahaa farci ahaa wixii limaslaxati lmukalaf aan loo banaynin ee maslaxa caama loo baneeyey min gayri ictidaai min alghayrna uusan jirin. Axnaafna waxay qabeen in la mariyo cala Alqaacida lagu socodsiiyo, jumhuurna waa ka diidanayeen. Wayufcalu lbacdu min alma'muuri in shaqa ficlu saa'iri alma'muuri. Wayufcalu waa la samayn albacdu almaqduur calayhi wey, albacdu min alma'muur, shaygii lays amray barhkiibaa la samayn. In shaqa hadduu dhibo uu ruuxa mukalafka uusan karaynin ficlu saa'iri alma'muur, ma'muurka intiisa kale shaygii lagu amray la imow lagu yidhi, haddaadan kulligii wada karaynin barhkaad kartaad la iman. Qaacidadii aynu soo sheegnay ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, Ayay qaacida ku saabsan tahay. Ninku soo u qoran hadde amba waan qortay, ha soo qorta, amba waa iga go-an yahay beydkaas. Ayib, waa iga go-an yahay, laakiin waa un kusoo dhigtay. Wayufcalu, waa la samaynaya, albacdu almaqduuru caleyhi wey, wixii la awoodahayabaa la samaynoo min alma'muuri ay min alwaajibi. In shaqa, hadduu dhibo mukalafka, in cajz ay ka dhigan tahay, shaqa besa ma aha, cajzi baa loo jeedaa. Almashaqa huna waa alcajz, muraadku waa sidaas. In shaqa ay in cujiza, haddii laga cajza waya ficlu saa'iri lma'muuri, shaygii lays amray intiisa kale. Ceeb min cuyuubi alqaafiya ku jirto oo ah aliitaa, waynu soo marray ila tahay taada, waxba kaga noqon maayo. Xaggee kaga jirtaa? Laba ma'muur buu sheekhu soo celiyey. Beytku marka qaacida ahayd almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur baa ku jira. Waxaa dhaca ee cajziga ku dhacana saddex baa loo qaybiya, tafsiil baa isna ku jira. Laba ayagu way roon yihiin, midna waa taradud baa ka jira. Waxaa loo qaybiyaa waajibaadka ku dhacahaya bilcajzi iyo kuwa aan ku dhacayninba, saddex baynu ka dhigaynaa. Wejka koobaad waa shay alcajzu can bacdihi uusan ku dhicin kulligii. Shay haddaad barhkii ka cajisto, inti kalaa ku saaran oon kaa dhacaynin, waana qaacidada beytka intay ka hadlayso. Hal daraf bay qaacida ku saabsantahay, saddexdaa wej hal daraf bay ka hadlaysaa. Waa maa laa yasqutu bilcajzi can bacdihi jamiicuhu. Shay waxaa jira waajibaad haddii qeyb ka mida aad kari weydo aysan kaa wada dhacayn, inta kale aad kartaa lagaa rabaa, oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur baa ku socda, kaazakaati waasalaati. Salaadu haddaad istaagi kari weydo ama aad rukuucdi kari weydo, inta kale aad kartaad la iman. Zakadii hadday 20 ay 100,000 kugu waajibtay ood weydayba waxaan ka ahayn nis, niskaa marka aad bixinaysa, wixii kale markaa wuxuu kugu noqonayaa ama dayn buu kugu noqon ama waa kaa dhici, calaa khilaafin fi lqadiya. Zakaatulfitrigii baa u daran zakaatu labdaan oo hadda mithaalkan ujeedna ah. Marka suus, laba suus baa kugu waajibtay ama suus baa kugu waajibay ama adiga carruurtaadiiba 10 suus baa kugu waajibay. Idan maalinkii waxaad hesheen lix suus, afarna waa maqan tahay, lixdaan bixinaynaa. Waa maa laa yasqutu bilcajzi can bacdihi jamiicuhu, kuma dhaco, intaad karto unbaad la iman, waana nuqdada ay qaacidu ku saabsan tahay. Shay waxaa jira asaga oo weji labaad ah oo alcajzu can bacdihi wuxuu keenay iqtadii suquuta jamiicihi, suquuta jamiicihi buu keenaya, waana asal ka farac ka baxaya qaacidada oon soo hosgelayn. Waajibaad waxaa jira haddaad barhkood ka cajisto ay israacahayaan, bacdiga kale la imow lagu dhihi maayo, waa raacay, waa kaa dhacay wey. Waxaad awooddaa matalan soonkii inaad niska hore soonto, maalinkii mawda soomi kartid, barashar baad qabtaa, sonkor xun baa ku haysa, alsaa kugu muddo dhaaftay oo kugu dilaacday, niska hore xoogo inaad isyar adkayso soontaad awooddaa, laakiin 8 sac meeshii lagu gaaro xaaladaadu khatar bay gelaysaa. Ma dhahaynaa wadaadku almaysuuru laa yasqutu bilmacsuure annisfa alawal min alyowmi soon, casarkii marka la gaarina iska afur ma dhahaynaa? Abadan. Haddii maalinkii barhkii aad ka cajisto, hee, maalinka o dhan waa dhacahaya, ama kafaaraad u guuri ama baabulqadaa'i baad u guuri, aday kuu tala iyo baab alfidya. Waxaa jira shay alcajzu can bacdi wuxuu keenaa suquutu jamiicihi. Faraca marka qaacida ma soo hosgalahayo, waana qasab in laga reebo. Waxaa ka mid a kalcajzi can alraqaba. Nin baa kafaara waxaa lagu yeeshay, cidqu raqaba lagu yeeshay, kafaara dhihaar ama ha noqoto ama mid kafaarat lqatli ha noqoto ama almujaamic fi nahaari Ramadaan ha noqoto. Wuxuu awoodaa addoonkii qiimihiisu 100,000 buu matalan taagan yahay, 100,000 buu taagan yahay, 50,000 buu helay, 50-ka bixi dhihi mayna, way dhacaysaa, wuxuu u wareegahayaa siyaamu shahrayn buu u wareegahayaa. Ma siyaamka ku xigay mise itcaamka ku xigay? Siyaamka horeeya. Ayib, idan bacdu raqabaad awoodaaye, wixii aad awoodana la imow, wixii kalena maalmo u bedel lagu dhihi maayo, hoosan u bedel. Raqaboo dhan waa dhacaysaa, waxaad khayaarka labaad baa kuu furan. Marka waxaa jira shay barhkii haddii laga cajiso, waajib barhkii haddii laga cajiso oo la kari waayo, bar kale ku fuuli mahaya, waa dhacahaya, bedel baana loo wareegahaya. Warkaa waad fahanteen bay ila tahay. Farqiga u dhexeeya juskii hore, farcii hore, farcina waxaa weeye, fuqadu waxay leeyihiin ka hore waxaa laga soo qaaday ka waxadaatin mutabaayina, salaadii iyo zakadii waxaa laga soo qaaday uctubirat bimathaabati waxadaatin mutafariqa.
Furuuc iyo ajzaa ishaysato, isdaba taaganoo midkeed haddaad awoodi weyd kii kale aad u gudbayso, isdaba taagan baa laga dhigay. Kii haddan marayne kafaar ay raqabada iyo soonko kan waxaa laga soo qaaday bimathaabati juz'in waaxidin, maa laa yatajaza. Maa yatajaza baa laga soo qaaday farica hore, hunaana waxaa lagu tiriyay maa laa yatajaza. Marka alcajzu can bacdihi waa cajzun can kullihi, laakiin faracii hore wuxuu aha alcajzu can bacdihi laysa cajzan can kullihi. Qaacidu marka farci hore keliya ayay khusaysaa. Waxaa jira waajibaad farca saddexaada mutaradid bay fuqada ku yihiin. Ma waxaan ilxaaqinaa maa huwa maa yakunu alcajzu can bacdihi cajzan can kullihi, mise waxaynu ilxaaqinaa maa laa yakunu alcajzu can bacdihi cajzan can kullihi? Miyaan raacinaa labadaa farac? Keen raacinaa? Waxa lasku hayaa waxaa ka mid a qabayska, waysada. Biyo waxaad heshay matalan ku filan jidhka qayb ka mid a, adoo janaabo iyo xayd iyo lagugu leeyahay qabays waajib ah, ama intii kale aad ka cabsato madaxa inaad kaga shubtaad ka cabsatay, laakiin qaarka dambe iyo bawdiha iyo fuulinkii dhulkan waad dhaqi kartaa iyo feedhaha iyo waad marin kartaa biyihii. Ma waxaynu ka soo qaadaynaa farci hore ee salaada iyo soom ee muxuu ahaa zakadan kala hadhaynin, mise waxaan ka soo qaadnaa cafan kala hadhahaya, cafwan kala hadhahayay, mise waxaynu ka soo qaadnaa kafaaradii iyo soomkii aan kala hadhaynin? Weysadaa ka mid a. Waxaad awooddaa inaad ka weysato matalan xubnaha qaybo ka mid a, qaybna biyaha ma marin kartid. Idan weysada iyo gusliga iyo waajibaad badan oo waxaa jira alcajzu can bacdiha ma cajzun can kulliha ba mise laysa cajzan can kulliha, waa farc mutaradid ah bayna alaslayn. Fuqadu marka waa isku khilaafaan, niman waxay ilxaaqiyaan kii hore, niman waxay ilxaaqiyaan ka dambe. Saddexdaa farac baa masalada ku jirta. Marka ka hore, faraca hore, qaacidadiisa waxaa laga cabiraa si looga badbaado marka usuushaas iyo furuucda meesha ka baxaysa looga badbaado, waxaa laga cabiraa maa laa yatabacadu, maa laa yatabacadu, faikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullihi wa suquutu bacdihi ka suquuti kullihi. Yaa laga cabiraa faraca, cafwan, ka dhexe, kii dhexe aan kala hadhaynin. Ayib, waxaa laga cabiraa maa laa yatabacadu, waxaan ay maa laa yatajaza bay ka dhigan tahay hade, fakhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullihi. Waxyaaba waxaa jira isku xidhanba oo haddaad qayb kamida doorato wixii kalena waa ku raacay. Ayib, waxaa kaloo yidhahdaan wa suquutu bacdihi maa laa yatabacadu suquutu bacdihi ka suquuti kullihi, laakiin wixii tajazu u gala asagu marka waa kala hadhaya. Furuucdaasi marka saddexda ah waxay ku furaysaa baab min alfiqhi. Haddaad aragto farc laysku hayo oo qodada ay leeyihiin laa yatajaza iyo yatajaza, labadii asal bay kala ilxaaqinayaan. Wa kullu xukmin daa'irin maca cilati, inta aan kaga taga beytka bay ila tahay. Wa kullu xukmin daa'irun maca cilatihi wahiya alatii qad awjabat lisharciyatih baa ii dhigan, laakiin xogow beytku waa jabahaya, lishircatihi baa ka fiican bay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Wa kullu xukmin, xukm walboo sharciga ku yimaada, ama mid caqli ah ama mid caado ah ama axkaamtoo dhan weeye, nafyi ihbaat baa kugu jira xukumka, ama xukm muhbata ha noqdo oo la sugayo ama mid la anfinoo la diida ha noqdo, xukm oo dhan baa lagu yidhi. Sheekhu ihbaat iyo nafyi misna oo musan bixin, xukm sharciga basa kama hadlayo sheekhu, axkaamtoo dhan wey. Xukm walba oo sabab iyo cillo ku xidhan buu sheekhu ka hadlaya. Wa kullu xukmin, xukm walba, inta badan haddii wadaadu hadday xukmi idlaaqaan fuqahada sharciga ay u jeedaan, laakiin qaacidadu taa way ka caamsan tahay. Wa kullu xukmin, xukm walba, daa'irun wuxuu la wareegaa oo uu raacaa maca cilati, cilladiisu ay maca sababihi, sababkiisa iyo manaadkiisa ayuu la socdaa wey, kamana hadho. Wahya ciladuna waa allatii midii qad awjabat waajibisee keentay baa lishircatihi ay litashriici alxukmi, xukumka in la jideeyo oo waajibba laga dhigo ama la taxriimiyo ama la banneeyo ama karaaho ama istixbaab. Tashriicaba waxaa sababa cilada. Ciladaa markii meesha lagu arkay la ogaaday baa xukumka lagu xidhay. Khamrada marka la ogaaday inay muskiro tahay, maanka iyo maskaxdii aadamaha waasho, caqliga maanka ay qaado, dadka ay kharibto, ay baabi'isho cuquushii baa Ilaahay xarimay. Haddaan iskaar jirin lama xarimeen. Zinadu dhibkeeda marka Ilaahay ogaaday buu xarimay. Dilku dhibkiisa Rabbi markuu ogaaday xaqdarrada baa la xarimay. Yacni sababka iyo cilada ama mafsada ha noqoto ama maslaxa ha noqotee ayaa tashriiculxukmi ku xiganaya. Xoogow waxaa ku jira mulaaxado yar baa ku jirto. Waxaa weeye axkaamta waxa loo jideeyo waa lilxikma laa lilcila. Sidaa saxda inuu sidaa sheekhu dhaha ka fiicnayd.
Haddii uu sheekhu sidaa uusan u jeedin baan mulaaxadadu soo baxaysa. Hadduu cilada xikmada ka wadana warkiisu bannaanku yaalla, waa musallam. Sheekhu hadduu u jeedo wa kullu xukmin daa'irun maca cilatihi ay maca xikmatihi, waxaa isdaboolaya inta dambe iyo taa way isdaboolaya, wahiya alatii qad awjabat lishircatihi. Taxriimu alkhamri, khamrada waxaa loo xarimay siyaanatan lilcuquul, wahiya alxikma. Ayib, iskaarku iyo sarqaamiddu iyo maandoorintuna waa sababkii ama ciladii. Xukumku ciladuu ku xidhan yahay oo iskaarka ah. Xukumka taxriimkana waxaa loo jideeyey inuu xaqiijiyo maslaxa caqliga in la dhowra ah. Marka axkaamtu waxaa loo jideeyey litaxqiiqi alxikami, laakiin xikamku maadaama ay khafi yihiin oo qarsoon yihiin inta badan ama aysan mundabit ahayn, sabab daahiroo bannaanka la keeno cillo la yidhaahdo ama sabab la yidhaahdo ama manaad la yidhaahdo ayaa lagu xidhaa. Waxaana ku hoos naban oo sababka iyo cillada ay keenahayaan iyo xukunkuma taxqiijinhayaan xikmadii. Sidaa hadduu dhaho sheikhu waa suuragal, laakiin waxaa naga diidi intan horebaa inaga diidaysa. Wa kullu xukmin daa'irun maca cilatihi maca xikmati haddaan dhahano, alxikmu laa yaduuru maca xikmatihi. Cinda alusuuliyiin walfuqahaa alxukmu laa yaduuru maca xikmati, inama yaduuru maca cilatihi. Ayib, marka beytka qeybta hore haddaan sheekhu u toosin lahayn hawshii muqararkayd baa soo boodi, dhankan dambana dhibkaasaa ka yimid. Beytku marka xoogo waxaa ku jira nadarkaasaa ku jira. Almuqarar cinda alusuuliyiin ana alxukma laa yaduuru maca alxikma, inama yaduuru maca alcila. Taa marka waxay waafaqaysaa alxukmu daa'irun maca cilatii, waa sax. Wa hiya alatii qad awjabat lisharcatihina sax noqon mayso. Xukumku waxaa loo jideeyaa litaxqiiqi alxikma, litaxqiiq laa litaxqiiqi alcila. Halkaana marka mulaaxadaasaa ku jirta, waxba yanaan sii warbadinin, cashirkeena dhameeya layga fadhiyaay. Ciladu min xaydu luqa waxaa weeye maqtadaa tagayuran, maqtadaa tagayuran min xaysu luqa. Alcila waa wixii doorsoon keena, isbedel keena. Yuqaalu cilat lmariid, mariidka ciladiis iyo bushigiisi wey. Ruuxu xaalad fiican buu ku sugnaa, idan waa isbedelahaya. Istilaaxa usuuliyiinta cilo waxaa la yidhaahdaa alwasfu aldaahiru almundabitu almushtamilu calaa maslaxati alxukmi. Khulaasada u fiican weeye. Alcila waa alwasfu, waa tilmaan, aldaahiru muuqata, almundabitu kooban oo urursan oo xuduud lahoo maxsuur ah, almushtamilu sitoo xambaarsan calaa maslaxati alxukmi, xukumka maslaxadiisii ayuu markaa keenaya. Cilladu waa inay keenayso ama xaqiijinayso ama kuu geynaysa xikmada ama ay tahay madino u tahay. Laabudda an takuuna alcilatu madinatan lilxikma, cilladu waa inay madina u tahay xikmadii. Si kastaba noqotay, xaqiiqatu lcilla waa isku khilaafeen fuqahadu. Khilaafkana waxaa keenay alikhtilaafu fi lmadaahib alcaqadiya, alikhtilaafu fi lmadaahib alcaqadiya. Ashaacira cilo agtooda waxaa weye alcilatu waa amaaratu alxukmi walaa tu'ahiru lidaatiha. Waa ciladu agtoodu waa amaara iyo calaamatu alxukmi walaa tu'ahiru lidaatiha. Wax ta'hiiroy leedahayna ma jiro xukunka, iyadoo ma soo jiito mana keento, ee amaariya sumadii astaan xukunka lagu garta wey. Wax iskaarka iyo taxriimu alkhamri ka dhaxeeya oo ta'hiir daati ah ma jiray kuleeyihin iyo talaasum ah, ee waxaa weeye waa calaamadiyo astaan weeyaan. Waa binaan calaa madhabihim fii nafyi alasbaab. Tacriifkooda lilcila wuxuu ka turjumahayaa madhabkooda caqadiga ay ahaa nafyu lasbaab, asbaabta iyo quwooyinka iyo dabaacdu ilaahay ma gelinin, ta'hiir ma gelinin. Biyaha markaad cabteed ka dharagto, biyaha kumaadaan dhargin, ayaguna kumaysan dharjinine, markaad cabtay cinda shurbika lilmaa'i baad dharagtay kuleeyihiin. Hunaaka cindiyatun. Seeftu ma iyadaa igoysay? Maya, kuma goyni, marka lagugu dhufto agteeda iyo qoorta ku go'day. Dabku ma asagaa ku gubay? Maya, dabku iyo jirkaygu markay isku beegmeen oo istaabteen cindaha buu Rabbi xukumay inaan gubto. War dabku miyaan awood Rabbi gelin wax ku gubo? Oo seeftu Rabbi awood miyuusan gelin wax ku goyso? Oo biyaha Ilaahay manfaciya dheef miyuusan gelinin ay wax ku dharjiyaan? Oo raashinku awoodu baahi ku tiri Ilaahay ma gelin mise may? Abadan bay taagan yihiin. Waa caqiidadoodii.
Marka hadday dhahaan ciladu tu'ahiru alxukma wa taqtadi alxukma lidaatiha ay yidhaahdaan, waxaa ka laazimi alictiraafu bilasbaab. Marka way diidan yihin. Alcilatu waa amaaratun wa calaamatun lilxukmi laa tu'ahiru fi daatiha. Marka madhabkoodii liitay ee ba'naabay ka turjumaysa. Hadda adugu tafaasiisha badan sii gelin, laakiin ishaaraad. Ama almuctasila ayagu maxay qabaan? Nafyu lqadar wa ihbaatu alasbaab, waa cagsigii ashaacirada. Min hada alasaas ba waxay leeyihin alcilatu waa maxay? Waa alwasfu almu'ahiru bidaatihi lilxukmi. Alwasfu almu'ahiru bidaatihi lilxukmi xaggay ka keeneen? Yactarifuuna bita'hiiri alasbaab wa yanfuuna alqadara. Ilaahay khalqi liafcaal cibaad waa u diidan yihiin. Madhabka saddexaad, ikhtilaafu nnaasi fi xaqiiqati alcila baynu tilmaamayna, soo ma aha? Madhabka saddexaad waa madhabkii alathariya. Alathariya bitacbiir Atuufi, Najmudiin Atuufi, asagoo ka hadlahaya qolyahan ahluxadiidka wuxuu hi qaalat alaathariyatu. Ciraaqi baa asna sidaa isticmaala. Haddaynu marro bitacbiir Alaamidi, Sayfudiin Alaamidi, isagu wuxuu cabiraa asalafiyu ka cabiraa kitaabkiisa Alabkaar fi usuul iddiin, Abkaar Alafkaar fi usuul iddiin, asagu wuxuu ka cabiraa asalafiya. Waa ninka u horreeyan arka asagoo tacbiirka isticmaalaya asalafiya in lagu itlaaqo ahlulxadiidka. Ninkii ugu horreeya kule anu aan arka way taqriiban. Ibnu Salax baan waga hore haysanay iyo Dahabi waaba laga horreeyeyba. Marka iyagu waxay leeyihiin waa alwasfu almu'ahiru fi lxukmi bijacli illahi lahu mu'ahira. Waxay ka badbaadeen nafyu lasbaabki ashaacirada iyo nafyu lqadari Muctasila. Waxay dhaheen waa alwasfu almu'ahiru lilxukmi bijacli shaarici lahu mu'ahira. Allihii dejiyey sharcigaa ku xidhay, biyaha nacfiga allaa geliyey, seeftu inay ku goyso allaa geliyey, hawsha allaa abuura, asagana mu'ahir ka dhigay. Maxaad meesha ku haysaan wey? Raggiina inkiray qadarka inkirina waad fashilantihiin weeye. Nimankiina asbaabta ku nafbaxay ee inkirkeeda idinkoo la tansiihiya tawxiid baan difaacaynana laf cad baa toobin ku haysaan wey. Marka asalafiya aw alathariya aw asxaabu alxadiid waxay ka badbaadeen min albidcatayni, bidcat alqadariya fi nafyi alqadar wa bidcat alashcariya fi nafyi alasbaab. Aan intaa ku dayo insha Allahu tacaala khilaafka ku jira masalada. Laakiin alcila marka xaggee laga qaataa? Tu'khadu min aladilati asharciya ima tansiisan wa ima tanbiihan bas. Waxaa laga qaataa way adilada sharciga ah ciladu ama tansiis, shaaricu inuu ciladiiba sheego oo caddeeyo. Nabigu markuu yidhi hilibka muxuu aha udxiyada ma kaydsan kartaan 3 beri ka badan, xadiidkii maxaa ku yimid? Inamaa xurima min ajli daafa. Waxaa loo xarimay dadkii soo qaxay ee soo barakacay ee masaakiinta ah ee Madiine yimid. Haddii nin walba neefku gowracday, qaybna uu maalinkaa cuna carafada ay taagantahay ciidda ah, ina uu kalaankasho, ina oodkac uu ka dhigto, ina uu dareemaysto, uu jawaanaha ku gurto, haddii masaakiintii maxay qaadahayaan? Nabigu wuxuu yihi 3 beri ka badan wax raashinka haysan, hilib haysan kara ma jir ama kaydsan kara. Maxaa taxriimka u yimid? Inamaa xurima liajli addaafa. Idan waa cila mansuusa, taxriimkii sababkiisi baa laguu sheegay. Nabigu markii la weydiiyey le nabi Allow bisada ka warramay nijaasba, inaha min altawaafiina calaykum aw altawaafaat nijaas, cila mansuusa wey atatwaaf. Kay laa yakuuna duulatan bayna alagniyaai minkum, min ajli kay laa mar meesha dadku waa cila mansuusa banaanka taala. Tanbiihu waa in wasfigii oon lagu dhihin waa cilo iyo xukumka laysku xidho. Isku xidhkan iyo rabdigan waxaad ka fahmaysaa hee in labadan shay isku xidhan yihiin. Ilahi wuxuu uhi assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, tuugga iyo tuugda gacanta gooya. Xukumku waa qatculyadi. Maxaa lagu xidhay? Xade iyo waxadaa la yidhi. Hadday xadiyo xaditaanku ama sariqadu aysan cillo ahayn, maa la yidhaahda nin walba artan gacanta gooya? Almar'atu warajulu faqdacu aydi maxaa loo dhihi waaye? Idan waxa loo wasfu sariqa loo sheegay waa likownihi cilat alxukmi. Idan tartiibu alxukmi cala alwasfi waa xukman biciliyati alwasfi cinda alfuqahaa. Waxay ku leeyihiin tartiib alxukmi, xukumka in lagu xidho oo lagu dhajiyo cala alwasfi waa maxay? Waa xukmun biciliyati alwasfi. Marka tanbiiha taasaa ka mid. Man badala diinahu faqtuluuh, alxukmu huwa alqatlu, ciladun waa maxay? Waa tabdiil diin. Haddaan waxba idan diintan ruuxii soo gala dila lama dhihin. Ayib, ninkii boodbooda dila lama dhihin, ninkii indhaha idinku guba dila lama dhihin. Waxaa la yidhi ninkii diinka bedela dila. Atabdiil hadduusan wasfi ahayn, cillo ahayn lilxukmi, lama sheegeen wey.
Shaaricu Nabi Maxamed saha fasajada baa saxaabigu ku yidhi, nabigaa sahwiyey markaasuu sujuuday. Idaa lam yakun isahwi cilata sujuudi lama sheegin haddee, yani tanbiih baa loo yaqaanaa kaas. Waxaa kaloo cillada laga qaataa ijmaaca, hadday muslimiintu ku ijmaacaan xukumka cilladiisu inay sidan tahay, isna waa laga qaataa. Duruqda marka istinbaadka, duruq listinbaad min adila sharciya laga qaataa, qaybkaa looga qaadan ima bitansiis wa ima bitanbiih wa ima bilistinbaad. Istinbaadku marka saddex dariiq buu, duruq badan baa la sheega, laakiin saddex dariiq baa saxiixa. Cilladu markaysan sheegnayn ee meesha aysan oolin iyadoo mansuuso ah ama muxuu ahay tanbiih ah, munabaha ah, saddex dariiq baa lagu addawraan, almunaasaba, asabr wataqsiim. Saddexdaa dariiq basa weeye wixii saxiix ah sida loo badan yahay. Duruq badanna waa la sheegay, kitaab alqiyaas ba midhaa lagu gaari doonaa bay la tahay. Dawraanku waa tuu hadda inoo tilmaamay oo wuxuu ku uhi sheekhu wa kullu xukmin daa'irun ma cilatihi. Waa inaad aragto xugum iyo cillo isdaba taagan. Cillada marka la waayo xukunku waa la waayahaya, haddii la helo asna waa joogaa. Maxaa iskiin daba dhigay weeye haddaydan cillo isu ahayn? Idan wadaadkii Soomaliya wuxuu yihi aniga heella dareen baa iga galay. Maxaa jira? Habeen baa la tumaa buuhi, dhaanto anu dareen baan ka qabaa. Habeen iyo mugdi maxaa loo tumaa? Hadday fiican tahay barqin maxaa loogu dhigan waayey buuhi. Yacni in habeen un lala fiirsado oo habeen un baashu dhacdo wuxuu ka dharaandhiriyey ciladeedu inay edabdarro tahay, edabdarro la wada inay tahay. Muhiimaddu waxaa weeye haddaad aragto cillo iyo was iyo xukm isdaba taagan oo iska daba wareegahaya. Nin baa waadhowd wuxuu yihi hebel waa jaasuus. Maxaa jira? Markii anu aan soo fadhiisto meesha soo fadhiistaa, maalinkaan maqnahayna wuu maqan yahay, marka aniga lay arkana waa taagan yahay. War waxaan ku weydiiyey wadaadkan inta anugu aan maqnahay ma yimaadaan meesha? Maya. Markaan imaadan muxuu usoo degaa? Haddaad nin markaad salaanto un xanaaqaad aragto maxaad ka aamini inuu ku necab yahay? Xaggeed ka dhalaandhireysay inay cilladaasi? Maxaa kulankaada iyo xanaaqiisu had iyo kor kulmiya? Idan waa maxay dowraanku? Waa wujuudu alxukmi maca alcila wa intifaa'uhu cinda intifaa'iha. Waynu gaari doonaa insha allahu tacala. Dariiqu lmunaasaba waa maxay? Waa xukun baa la sheegay, cillo ka munaasabsan wasfiganna ma haysid in xukumka lagu xidha. Waxaa waa xugum weeye, wa hada wasfun munaasibun, wuxuuna mutaasahila in xukunka lagu dhajiyo. Wasfi ka munaasabsan oo cilo laga dhigana ma hayno. Marka dariiqu lmunaasaba le waa ihbaatu cilati bilmunaasaba. Way dhib badan tahay taas, aad baa lagu fasahaadaa. Asabr wataqsiim, xukun baa la sheegay, wixii cillo adduunka loo malaynhayo oo dhan baad salxaadhay. Markaad ururiso oo sabrigu asagu waxaa weye marka hore waa dambeeya, taqsiimka horeeya. Taqsiimku waa xasri awsaaf, awsaaftoo dhan inaad soo qaado ood meeshan soo dhigto, kadibna aad wada qanjiriso. Tan sax ma aha, tanna ma fiicno, tan ma suur, tan idan waxaad u aragtay inuu yahay saalix lilciliya baad soo reebaysaa. Marka saddexdaa aw dariiq baa duruqul istinbaad u qiimo badan, duruq kalena waa jira. Cilladu ijtihaad baa ka furan, saddex wej buna ijtihaad ka yimaadaa: taxqiiqu lmanaad iyo takhriiju lmanaad iyo tanqiixu lmanaad. Saddexdaa dariiq weeye cillo waxay kugu wareeriso. Taxqiiqu lmanaad macnihiisu manaad hu alcila, taxqiiqu lcila aan dhaho, manaadkaaba lagu wereeri karaaye. Taxqiiqu lcila iyo tanqiixu lcila iyo takhriiju lcila kaba dhigba, laakiin wadadu manaad bay u badan yihiin. Taxqiiqu lmanaad waxaa weye macnihiisu asagu muranba male, caamadaa taqaana oo culummadaa taqaana, nin walbaa ku dhuflaynhaya middaa iyadu way dhib yartahay. Mar haddii cilladu shaaricu sheegay oo sharcigu caddeeyey oy mansuusato bannaan kaa taallo, taxqiiquhaa fi lfuruuci waljus-iyaat keliyun baa ijtihaad kaaga furan yahay. Ilahi wuxu uhi wa ashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimu salaa. In laba makhraati oo cuduula la makhraati gashan waa xukun mansuusa. Cadaaladdu inay shardi tahay fi shahaadana waa xukun mansuusa. Laakiin in Xasaan iyo Maxamed iyo Cabaas ay cuduul yihiin sugiddeeda yaa laga rabaa? Nin walboo yaqaana nimankan caamadaa kugu ijtihaadi oo culummadaa kugu ijtihaadi. Taxqiiqulmanaad wax culamo besa ku xidhan ma aha. Haddii lagu yidhaahdo gaalada in loo hiliyo waa lagu gaaloobaa oo nusratu lkaafiriina cala almuslimiina waa gaalnimo la yidhaahdo, waxa inuu nusro yahay Shariif Cabdinuur la weydiin maayo, waxaa la weydiin caamada Soomaalida. Waxaan ma hiilaa mise may ayagaa la weydiin, way yaqaanaan. Waxay dhaheen Soomaali qosol hiila leh, haa, qosol hiilalay ku leeyihiin. Annagu laba nin murmayno ishayna, haddaad nin u qososho aniga ii aamusto, kana aad u jixiso anaad ii aamusto, maxaan dhihi?
War hebel warran doodin xay hudumaysa niyo hebel waan ishaynay oo hebel baa iiga helay. Markaan isqabanaba asagun buu u qoslahay, wuu u camirahay. Qosolka muxuu ka soo qaaday ninka Soomaaliga? Waa hiilo. Kownu haadaa wadaaka inuu yahay nusra waxaa loogu laaban curfiga iyo caadada iyo khibrada, wax wadaadda la weydin ma aha. Haddii manaadku uu sugnaado inuu cillo yahay, taxqiiquhu fi lfarci culamo iyo cama u isman yihiin. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Haddii la yidhi fuqarada iyo masaakiinta zakaha la siiyo, oy cilladii mansuuso tahay, sababkiina Ilaahay caddeeyey, zakadii aad bixinaysay ruuxa aad siinayso inuu faqiir yahay ama miskiin yahay ama mujaahid yahay ama ibnu sabiil iyo musaafir yahay, sheekh hebel ugu noqon maysid, adaa baadhan kara. Yacni waa maxay wax hadda aan isku hayno? Taxqiiqu alcillati fi lfarci fi ljus-iyaati. Taasi marka ijtihaadku wuxuu gelayaa keliya fii wadciha fi ljus-iyaat, fi muxuu ahay afraadi, fi lfuruuc. Taxqiiqu intaa unbuu kuu geli. Marka waa taxqiiqu lmanaati fi lfarci wax hadda laga hadlaayo. Taa marka kaagama baahno. Waxa kaaga baahan daliil ee culamo u baahan waa maxay? Waa ithbaatu ciliyati alwasfi. In waxa inuu cillo yahay horta lasoo sugo, wadaadaad weydiin. Markaad ay ku dhahaan hiilo waa lagu gaaloobaa, gaala loo hili, muslimiin looga heli waa lagu gaalooba, oo faqiir baa zaka iskale, adaa faqiir soo urursanhaya. Waxaa laga yaabaa faqiirku in baxthi kugu soo baxo, ma huwa alfaqiir fii baabi almas'ala, fii baabi azakaa, la isweydiiyaa laga yaaba. Taa waa baxthi kale. Waxaan uga jeeda inaad fahantaan keliya mar hadday cilladu sugnaato, ijtihaadku wuxuu ka furan yahay fii taxqiiqiha. Ninka ad u arato inuu caadil yahay, shahaadadiisi baad qabsan. Anuu haddaan arko inuu faasiq yahayna, qaban maayo. Waxaan isku hayna marka waa taxqiiqu alcillati fi lfarci laa fi asli alcilla. Taa waa fahanteen bay ila tahay. Taxqiiqu marka manaad waa sidaa. Taxqiiq almanaad marka laga hadlayo, masale fiican oo in la fahmo muhiim jiddana jirta, oo waxay tahay khilaafka gala mas'aladani waxay fuqahadu kala qaadaan alkhilaafu fi asli alxukmi iyo alkhilaafu fi taxqiiqi almanaad. Maxaynu oga jeednaa? Aniya aduguba haddaan qabno hilibka geela cunidiisu weysadu inay ku jabto, kadibna aynu maqaxay ama duhura wada galno oon ka qadayno oon hilib wada cunno, anuu aan dho waxaynu cunnay wuxuu ahaa hilib geel buu ahaa, adnaa tire mehe adhi baynu ka dharagnay iyo lo' baan ka dharagnay, innagoo sidaa iskugu khilaafsanna casarkii la gaadho tirada istaw walaa takhtalifa kugu xidhan maayo, lianna aniya adugu waxaan qabnaa hilibka geel uu weysada jabiyo, laakiin waxaan isku haynaa wixii aynu cunnay taxqiiqiisii ma wuxuu ahaa hilib geel mise hilib adhi. Alkhilaafu fii taxqiiqi almanaad wuxuu keenaya in la kala tago. Qiblada in loo tukado muran kama qaban, waa isku waafaqsannahay. Haddii laakiin inagu musaafir aan dhaho qiblada waa halkaas, halkaa inoo tuji, haddaa tira mee bartaas inaga jirtaa, wax waalan baa tiin weligiin bay waxaad naanaab baad aydeen ciyaal xamar ehe, qibladu wataas. Saddexdeen nin meel buu ku dhuftay, isla tukan mayno. Mid mid ku xidhan kara ma jiraan biijmaci alfuqahaa. Limaada? Lianna khilaafkeennu ma ah fii asli alxukmi. Qiblada in la qaabilo inay waajib tahay oy rukni tahay ama shardi tahay iskuma hayno. Waxaan isku haynaa taxqiiquhaa fi hada almawdic. Alkhilaafu fi taxqiiqi almanaad waa ka culus yahay alkhilaafu fi asli alxukmi. Wadaad qaba hilibka geli inuusan weyse jabinin iyo adoo qaba inuu jabiyo.
غرباء،